Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa sheegtay inay joojisay tartankii loo qaban lahaa hablaha gobolada Somaliland, tartankaas oo ay soo qabanqaabisay gabadh muwaadinad ah oo ogolaanshiya ka haysata Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland. Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa sheegay in wasaaraddu gebi ahaanba joojisay tartankaasi, oo uu sheegay inuu ka baxay hanaankii wasaaraddu kula heshiisay soo qabanqaabiyaha tartanka, kaasoo ku aadanaa inaan warbaahinta loo soo bandhigin muuqaalada hablaha ciyaaraya iyo sawiradoodaba. Waxaana agaasime Cabdirashiid Caydiid uu sheegay kadib markii ay wasaaraddu aragtay ficil celinta culimada iyo badiba bulshada Somaliland ay go'aansatay inay joojiso tartankaasi oo la filayay inuu maanta 17-ka bisha ka bilaabmo magaalada Hargeysa.
Waxaan idiin xaqiijinayaa inaanu ka wasaarad ahaan joojinnay tartankaasi oo markii hore aanu ka warqabnay oo aanu ogeyn inuu bilaabmayo. Sababtaanu u joojinnayna waxa uu tahay waxa ay baal martay arrintaa tartanku shareecadeenna Islaamka. Markii aanu oggolaanshaha siinaynay, waxaanu u sheegnay inaanay hablaha ciyaarahooda wasaaraddu ay ogoshahay oo ay u dhiirigelinayso sida ay inamadoo kale u dhiirigelinayso, kubadda cagta hadday tahay, kubadda kolayga hadday tahay, ciyaaraha fudud hadday tahay iyo dhammaan ciyaaraha kale ee ay inamadu ciyaaraan si la mid ah. Laakiinse waxa ay kaga duwan yihiin inay diinta Islaamka waafaqsan tahay oo aan la shaacin sawiradooda, islamarkaana aanay ahayn goobo la daawanayo sida inamada oo kale. Hablahan markii ayna soo wargeliyeen, iyadoo aanu ognahay inay wasaaraddu keliya ku dhawaaqi karto ciyaaro gobollo, haddana inaanu dhiiri gelino waanu la ogeyn inay garoonka ku ciyaaraan, inay wakhtigaa bilowdaan. Laakiinse waxaa shardi ahaa in hablahaasi wakhtiga ay ciyaarayaan iyo ka horba aan muuqaal iyo sawir midna aan la soo bandhigin.
Sidoo kalena agaasimaha ayaa tilmaamay in wasaaraddu ay tixgelinayso in dhammaan dhalinyarada Somaliland ay helaan goobo ay ku ciyaaraan, taasi oo aan ka baxsanayn anshaxa guud ee diinta Islaamka inoo dejisay iyo dhaqanka bulshadaba.
Waad ogtihiin qawaaniinteenna waxaa ugu weyn dastuurka Somaliland, wuxuu caddaynayaa wax kasta oo diinta Islaamka ka hor yimaada inuu yahay waxba kama jiraan. Arrintaa qablahaas waana soo wargeliyeen. Ubax Inspire and Fitness Center waanu ka warqabnay tan iyo 2017-kii ayuu xaruntaasi jirtay. Wuxuu gaar u ahaa hablaha oo keliya inay ku ciyaaraan.
Somaliland waa markii ugu horreysay ee tartan noocan ah loo qabanqaabiyo, kaasoo habluhu ay ku tartamayaan koobka kubadda cagta, balse bulshada inteeda badan ayaa tartankan u aragtay mid ka baxsan anshaxa, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin inay tahay wax habboon in hablaha loo ogolaado inay qabsadaan tartan noocan oo kale ah. Nuranalka, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.